Waqti yar baa ina siinay inaad noo imaatiin, saa noogu imaateen horta waad mahadsantihiin. Warkayga waa labo: ku ininkan inala rabaa, kuna dadkan baan la rabaa.
Aamusa.
Midka aan dadkan la rabo maxaa waaye? Xaawaxaaway badan baa jirta. Waxaan meeshan u imaanay inaan inii sheegaan rabaa ani. Dad masaajid oo wada tukado oo muslimiin baa wadana kulligood, laakiin dad war xumeys nagu jira badan. Waxay jira inaan inii sheegno. Hay'ad Tushirikiana la dhaho, maxaan u malayni Xasan Waraabow dhalinyaro ahaa markii Tushirikiana la bilaabayo, maantana waa oday. Muse Xasan Faarax muxuu ahaa? Oday buu noo ahaaye, maanta wuu sii weynaaday. Hay'ad iyada ahayd ka saysiin 2005-tii la bilaabay, waxqabadkeed aad ogeedeen, waxyaalihii aan soo marnay, inta Gebil ka dhac, inta Gebil ka dhac, ku shaqo aad mar waa iska xirmatay. Dad baa noo baxay, alxamdulilah. Maxamed Kayn waad ka saysiin, waad u abtirin kartiin kulligiin. Cabdisalaan Aadan Cabdo waad ka saysiin, Warsame Aadan Boos waad ka saysiin, iyo kuwo kaloo badan baa noo baxeenoo raggi isagaa markuu xagga tegay maxay dhaheen? Inaan nooleynaan rabnaa oo waddanka saan wax ugu qaban rabno, maxay dad baan la xiriiri karnaa iyaga. Say ku imaatay arrintan waa saa iyada ee ninkii shuushuu meela ku jiro, warka waa saasay uga war. Dadkan wax uu sugahayo oo annakay hadda kale oo noo maqan ma jiro. Countigayna suya waan ka saynaa in wax laga sheega, hataa in uu laska aamuso, alxamdulilah un la dhaho, waa wax kale oo la sheegi ma laho. Midda noogu muhiimsan maxaa waaye? Shaqada iyada ahayd inaan isla wada qabanno oo baahida Dhadhaab jirto waan ognahay maanta kulligaanba. Xagga cilmi haddii la dhaho meeshan ka liidana waa ogtiin, macallimiin baan u baahannahay, wixii baa u baahan yihiin, qalab iskuul baa loo baahan yahay. Maanta way liidataa North Eastern Province oo dhan. Annakii qaxootina saaran saameyntiisii oo ka badan waxaasoo dhan baana saaran. Dadkii xoolihii lahaa oo meelay daaqsadaan la oo badan baa jirta. Baahiyaalkaa badan oo kullina aan isku soo wada aruurino oo wixii aan ka wada qaban karno kulligaan together baan dhahnay. Aaway waa ka Together for Holistic Development. Together maxaa waaye? Gacmo wada qabsanay oo horumar guud. Horumar guud muxuu yahay? Horumar ninka naafada ah, kan curyaanka ah, gabadha aabbala-aanta ah, agoonta ah, duqeyda. Duqeyda Yurub markii la joogo, duqeyd inta la aruuriyaa meel la geeyaa oo waxay ku ciyaaraan iyo computer iyo balaayo iyo sheeko iyo ala siiya. Duqeydan maxaan yeelnaa annaga? Maya, xoolo ma raacayno. Xoolo kii raacayo uma noolaane. Meel la seexiyo, Maskaxdiisi way dhumi.
Sariirtaa la saaraa.
Ninkii Maraykan joogo 90 isagoo jiro wuu soconhayaa. Wayna maxaa maskaxda kadib wuu cantatabaa lagu wuu canta, annaka cantatabinhayna.
Lama qaadan.
Haddii Cali Dheera iyo Cabdirasaaq iyo markay oday noqdaan iyo Cabdidheero, haddii inta laisku keeno ay sheekaystaan, war berigii makasi ay saa ahayd, berigii gabadha aan la roorayo makasi, maskaxdii way shaqeyn weli. Laakiin maskaxdii haddii la seexiyo maxay suubin? Maxaa dhiman? Cellski baa ka dhiman kulli. Duqeydani waa maxay u baahan yihiin? Daryeel bay u baahan yihiin, meel in loo hagaajiyo oo duqeynta laisku soo wada aruuriyo, gaari inta lagu geeyo, casarkana laga soo wado.
Alaawi in loo sameeyo.
Warka jira waa ogow. Masaajid inta loo dhiso, marna la wacdiyo, marna wax loo sheego. Warka jira waa ogow runtii. Mise Dhaqane maanta muxuu ahaan lahaa wiil soconaya saa hadduu intaa heli lahaa. Marka horta waxyaalo badan baa jiraan. Inta aan ininka inala rabo waa intaasay, inta aan dadka la rabaan rabaa inaan bilaabo.
Inaan hay'addan ayada maanta oo annaga dhexdeenna ee ka soo jeedo inaan inaugurationkeedii ka soo qayb galno. Midda ayada ee dad baa ka soo shaqeeyey, aad bay u mahadsan yihiin shaqada fiicneed oo wanaagsaneed oo tayada laheed ay soo qabteen. Annaga haddii aan reer Dhadhaab nahay, waxaana laga doonayaa inaan hay'addan ayada ee aan garab siino. Hay'addan in oo wax alla wixii support ay nooga baahan tahay inaan siinaana looga baahan yahay. Waa ogtihiin wax hay'ad oo local organization hadda Dhadhaab dhexdeeda ka soo baxday way iska yareed, hal ama laba wax noocaasay ahayd. Haddii ay dhallinyaradan ay soo xilqaameen oo ay hay'ad la imaadeen oo ay rabaan 20 iyo dhowr sano kadib in oo saameyntii qaxootiga ay keentay inay wax ka qabtaan haddii doonayaan oo ay u halgamayaan, inaan garab siinaana looga baahan yahay haddii aan nahay dadweynihii reer Dhadhaab.
Intaasay nooga baahan yihiin. Wax alla wixii dhaqaale iyo support ayagaa banaanada kala imaan doonaan. Annaga waxaan looga baahan yahay inaan garab siino. Garabka asaga inaan siino diyaar mu nahay? Waa mahadsantihiin.
Waxaan u mahadcelinayaa hay'adan Tushirikiane la dhahayo, waqti badan bay soo jiri jirtay, dhalintii qalqaalinaysaan u mahadcelinayaa. Wax badan oo lasii faahfaahiyay waxaan rabnaa hay'adda garab baan u nahay, maamooyinka Dhadhaab haddaan nahay waan taageersannahay. Waxaan rabnaa de horumarka siday hadda u qalqaaliyaan inay hor u socdaan. Hadal badan haan ma buuxisay.
Dhammaantiin horta waa mahadsantihiin. Mahadda ugu horena waxay u sugnaatay Ilaahay subxaana wa tacaala. Mid labaadna waa ninka inii sugnaatay oo soo ajiibteen kulankanito. Marka waxaan Ilahay ka baryaynaa inuu ka dhigo kulankii, ma garatay, kii lagu aflaxo, ku khayr badan Ilahay ka dhigaan horta Ilahay ka rajaynaa. Mid waxaan leeyahay ninka aad baa unasi fiicantihiin maanta, sababtay tahay waxaa wax badan ama waqti badan hay'adaha waxaa dhici jirtay in loogu yeero xalfada siyaasadeed mase xalfadan xalfad ka duwan, laakiin maanta may ka duwan tahay. Waxay uga duwan tahay hay'ad dadweynaha uu leeyahay yaa la rabaa in la asaaso, asaaskadan waqti hore socotay ayaa la rabaa dib in loo bilaabo. Marka taa waa faa'iido weyn usoo kordhday bulshada reer Dhadhaab iyo Dadaab Subcounty. Marka mahaddaas Ilahay u sugnaatay, waxaa kaloo u sugnaatay dadkii soo asaasay ee qabanqabayaasha ahaa. Midda labaad, hay'adahan arkaysiin ay ka shaqeeyaan hadda Dhadhaab inta badan ama ka shaqeeyaan Garissa County waxay ku bilowdeen sidii hadda tan ay ku bilaabanayso ay ku bilowdeen. Meesha hadda ay taagan yihiin oo ka warqabtiin. Annaga Soomaaliyeed aan nahay, Muslimiin aan nahay, waxaan bixinaa waxaa la dhihi zaka. Zaka soo bixina, zaka soo ma jirto. Waddamada hadda horumareen ama si hadda Ingiriiska camal aan ka soo qaatay, matalan ahaan Ingiriiska camal, England, hay'ad la waxaa jirta Islamic Relief inta ka shaqayn jirta. Islamic Relief maxaa bilaabay? Niman Hindi ah oo Muslim ah. Zakada ay bixin, zakada ee la iska aruurin jiray dadka dibadda joogaan, qurbaha joogaan, zakada ay aruuriyeen meel ay dhigeen, maxay ku asaasteen hay'adda la Islamic Relief. Way socotay, way socotay, way socotay, caalamka o dhan hadda ka shaqeysaa, caalamka o dhan ka shaqeysaa. Refugee program ka shaqeyn jirta, Soomaaliya ka shaqeysaa, maxay ka shaqeysaa hadda Wajir, Mandera, Garissa County ka shaqeysaa. Ceelal xitaa way qodaan. Waa zakaatul dadka ay aruurinayeen yaa meel lagu geeyey, sanduuq lagu shubay, dadweynaha lagu qabanaya. Idan waxaa mayn diinta Islaamku way waafaqsanta, ma kama hor imaanayso. Marka zakada aad bixinaysiin horta bal hay'adda mushrikaada ku kaba sifo meel ay u gaartay iyadana. Thank you very much. Taa intaas.
Waan maqalnaa wixii naloo sheegay, waa qaadanay, waa arrin muhiim ah. Marka waxaan rabnaa hay'addii noo imaatay wixii ay noo bandhigtay waan qaadanaynaa, haddaan dhalin iyo odayaalba aan nahay ama reer Dhadhaab aan nahay. Marka waxaa loo baahan yahay inaan annagoo gacmaha is haysanna aan barka u wada jeedno, oo wixii waxqabad iyo wixii wax sheegme oo waxgale aan barkoo ka wada ahaano waa muhiim. Midda kale, hay'adda waxaan oga baahannahay waxyaalaha ay noo keentay, ay noo sheegtay, wax hirgelo oo sax noqdo inuu noqdo waan rabnaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Waxaan u malayn waxaan iskugu imaanay arrin anagoo dhan horumar noo ah. Tushirikiane xoogaa mar dhexdan way naga yara dante, hay'adihii baa diideen inay gacanna siiyaan. Maanta waxaan ku faraxsannahay horta inay Tushirikiane maanta intaan iskugu imaanay oo aan Tushirikiane maanta gacan siinayn. Horta waa midda koowaad, aad aan ugu faraxsanahay. Midda labaad, waxaan rabnaa Tushirikiane waxay ka kooban tahay dhalinyaro iyo gabdha oo youth ah baa arrintaas soo qalqaaliyeen. Haddana maanta gacan weyn bay rabaan inay ka geystaan. Aniga maadaama aan dumarka aan ka ahay mas'uul on the chair lady Dadaab Ward oo Maendeleo ya Wanawake, Maendeleo ya Wanawake waxaa waaye inay dumarka wax loo qabto, horumar. Ayadan Tushirikiane hadday si fiican noogu dhaqan gashana, waa dumarka gacan weyn ka qaadanayaan iyo dhalinyarada. Waa labada dhib magaalada ku qabaan. Odayaashaanina way ku mahadsan yihiin sida ay gacan noo siiyaan. Ayaga hadday gacanna siinin hor uma socon karno, dhalinyarada iyo dumarkaba. Marka Tushirikiane inaan gacan wada siino, guryaha laga soo baxo, aan dadaal badan samayna. Hay'adahan degan, hay'ad sidan oo kale Tushirikiane noogumay jirin, tan annagaa iskale gacan inaan siino. Wiilasha soo qalqaaliyeenna mahadaan u celinaya, dadaalaan samaynanaa, guntiga aan u xiranaa. Asalaamu calaykum.
Marka horta waad salaamantihiin, maasha Allah. Kolleyba waad ka warqabtaan ragga meesha oo abaabuleen oo Ushirikiane qeybaan ka ah. That is why shir kale aan iska dhaafay, kanaan soo fadhiistay ilaa lisoo doonay.
Inaad ogaataan waay horta. Tan labaad, waan taageersannahay shirkada, 100% waan taageersannahay. Anoo shakhsiyan hadlaaya iyo anoon af dowlad ku hadlaayo, waan taageersannahay. Marka, but laakiin hal shay waa iga waano, I mean, caution. Yaa laga dhigin 2005 aa la bilaabe, way dhimatay, haddana waa lasoo abaabulay, barta ay ku dhimanin haddana. Taasaa muhiim ah. Annaga waan taageeraynaa. Meesha Canadian, meesha muqayil keliya aysan noqonine, shacabka waxaa loo qabto. Runaa la sheega. Hal nin cadaan la doonayo. Ma maqlaysaa? Because meesha anna waan jooga, kolley banaan member aan ka ah. Laakiin meesha hay'addan meesha baasha noo dhaaftay waa horta meel fiican oo center oo town ah waay. Marka waxaa laga rabay in magaalada meesha ka faa'iido ayaa laga rabaa. So marka haddaaba yacni aad heer gaarteen, aad maanta launching kale aad samaysaan, marka hay'adahana xoog aan saarayna annagana, annagoo dowlad ah. Waayo activities oo NGOs iyo CBOs kulli inaan ogaano annagoo dowlad ah. Shakhsiyan anoo Assistant County Commissioner Dadaab ah, wixii CBO ah iyo NGO ah meesha ka shaqeeyo waa inaan ogaadaa activitieskooda. CBO kaliya laga dhigina tan ina NGO inaan gaarsiino ayaan ku dadaalaynaa insha Allah. Because waxaa muhiim ah CBO da xoogo wax yar waay, laakiin NGO haddaa laga dhigo donor fund aad helaysaa worldwide. Laakiin hadda CBO haddaa la dhaho waxaa isku soo xirta Dadaab keli. Saana ma rabno because, okay, magaca Dadaab ha noqdo, but what we want waa ile international. Ha.
Up to Wajir South.
Up to, ha. Adi kolley muhiimadda aan isku imaanay horta oo maasha Allah waa dadaasheen oo intaanoo odayaal ah iyo leaderska ah iyo aad isku keenteen, horta waa dadaasheen. Because Dadaab iskuma helo intaan. Hataa haddaan ba hadda chiefafka aan diro oo barasaan qabaa isku keen haddaan dhaho laisuma keen karo. Laakiin nasiib aad leedihin maanta inaad isku imaadeenba. Ile leaders kulli waa isku keenteen. Marka waxoogo garmaajis waa wareerinaysaa.
Aad baan ku fahmay.
Celinayaa dadweynaha halkan iskugu imaadeen, odayaasha, culummada, dumarka, dhalinyarada, dowladda, hay'adaha. Waad mahadsantihiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida fiican eed xafladdan uga soo qayb qaateen, waqtigiina aad ugu soo horteen. Aad baan ugu mahadcelinaynaa.
Actually,
Waxaa kaloo u mahadcelinayaa wiilasha isqaameen ee deegaanka Dadaab ka soo jeedaan ee arrintaneetow inay kor u soo qaadaan isku dayeen ay ku jiraan.
I also wish to thank
Saa aad u ogtihiin ba hay'addan Tushirikiane waqti badan bay soo jirtay, laakiin nasiib wanaag waxay u socon waysay waxay dhaqaale la'aan darteed. Waxay ku jirtay taro urkis meel qaana bay iskaga jirtay.
As you know,
Waa hasha deegaanka keli ee host community-ga ay iska leedahay in la xoojiyo oo inaan iskugu tagno ay aad u fiicanta u mudnaanta u leedahay.
Waxaan ku kulannay meesha maanta fursadda Ilaahay uuna siiyey, annagoo inoo soo tixgeliyeen wiilashayna dibadda noo aadeen, arrimaha inoo suusuubiyeen. Saddexda wiil oo meeshan hadda laga caddeeyey waa ilmihii Dhadhaab kusoo koreen, mudnaana waxay soo siiyeen wiilashana garab taagan. Mahad weyn baan u celinhaynaa. Marka aan wada jir wada ahaano, annagoo isdaraawayno lahayn dad baa wax ku cunahayaa reer Dhadhaab, taasay dhibkayna noqotay. Meel haddaan istaagno, Maxamed Xuseen Maxamed baa wax ku cunahaya, wax heblow baa wax ku cunaya, aan meel dhigno. Hay'adda horumar noo haysa ma laha, hay'adyahan ku dib waxay wax garab u yihiin qaxooti. Anaga deegaanka wax garab noo ma hayno oo hay'ad eh, maadaama wiilashii kor noo jirayna ayna soo qaadeen, wiilashayna ay guddoomeen, inaan gacan ku siino rag iyo dumar baa inaga codsanaya.
Asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta isku halkan isku kaan keenay. Waxaan soo dhaweynayaa madaxda hay'adaha iyo dowladda halkan timid. Soo dhawaada, ku soo dhawaada Shirikaane oo ka socoto deegaanka Dhadhaab. Ku soo dhawaada. Shirikaane waan ognahay waqtigii la aasaasay, dhalinyaro aasaastay, dadkana inay hor u socdaan oo wax qabsadaan waa loo baahan yahay. Waana soo dhaweynaynaa. Ku soo dhawaada Dhadhaab, garabkiinaan nahay.
Welcome to Dadaab. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Arrinkaa inaan ka hadlaan rabaa qaxootiga xaggiis ka jirto. Qaxootiga annaka waa shaqa naga dhexaysa horta. Dad badan oo qaxooti oo dib loo celiyaa jirtaa. Dadkii asagaa markii xagga la geeyo horta way soo noqonayaan. Dadkii ayaga annaka dhibaato inoo keenayin. Dhirtii way iska guranayeen, dad hoyl aan haysan waxba haysan, dhirtii way beenaan guranayeen. Waxaan rabaa fariinta inay DRA gudbiso UNHCR gudbiso hadda ayaga maanta la joogin. Dadka ayaga markii la gudbiyo xagga la geeyo, dhaqaalihii lagu celinaya maa las lacag maa las xagga lagu wax daadiyaaye, meel hoy ma haystaan, waxa ma haystaan, inay soo noqdaan ku soo noqdaan dantaa ku kalifaysaa.
And those
Ogeyn xagga lagu yar xagga ay ku joogaan xagga ay ku maqnaana wax la garto. Inta hadday imaan in la qaabilo oo dib loogu dibdejin loo suubiyo oo meel loo dhiso oo la hagaajiyo oo la ogaado laxaale kaar la siina way fiican tahay.
I give you and do some.
Marka iska soo laabtaan anaka dhibaato badan loo keeni karaa. Nin baa waxa wax ka ka.
If somebody is
Marka arrimaha ayada nafta dhibaato anaka noo keensaa, waxaan u sheegay UNHCR DR arrinta ayada inay indho dheer u yeeshaan.
The country coming.
Waxaa kaloo aan rabaa in nabadgelyo laga shaqeeyo. Dadweynaha reer Dadaab waxaan u sheegay nabadgelyo laga shaqeeyo, nabad in laga shaqeeyo. Samaad garan. Hadda waqti roob baan ku jirnaa, saacaddan waxay ka bilaabatay waad ogtihiin, nin walba wuu soo dhawaan, nin walba meeshuu tahay kasoo durqi, meel masoo lagu soo gaageen heli. Waxaan rabaa nabadgelyada annagoo dhan bay dan noot haddaan reer Dadaab iyo ummadda Soomaaliya la joogta kulli. Indho dheer ha lahaado, indhaha ha la kala furo, nin walba dareen ha qabo, nin walba ninka ku dhow ha ogaado, nin walba jiiraankiisa la socda ha ogaado. Nabadgelyada ha laga shaqeeyo, nabadgelyada waa muhiim. Hadda meel loo kici maanta oo la aadi maanta ma jirto. Annaga Kenyaan baan nahay, meeshan aan ku dhalanay, meel aan u socono haddaan aadayna ma jirto. Waxaan rabnaa nabadgelyada in laga shaqeeyo. Nabadgelyadana shaqsi kelima keeni karo, dowladdan kelima keeni karto. Waa inay dadweynaha iyo dowladda isku xirnaadaan, waa sidaa nabadgelyo lagu keeno. Marka intaasaan reer Dadaabna farhaya, waa mahadsantihiin, khayr Allah ina siiyo.